Xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, xubnaha guddiga ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo sidoo kale marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa waxay maanta kulan ballaaran oo wacyigelina la qaateen dhammaanba guddiyada xaafadaha kala duwan ee uu ka kooban tahay magaalada New Boram ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarnayd sidii kor loogu qaadi lahaa ololaha kaambiinka iyo isku soo baxa ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ee guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland.
Ugu nimidnay guddiyadii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Boorame ay ka kooban tahay oo min saddex qof ah, 80koogii xafiis ee un maalmahani 20kii cisho ugu dambeeyey aan hawshooda ku jirnay ayaan maanta iskugu kiin yeedhnay si aan idinku wacyigelino qaabka iyo nooca aynu u wada shaqayn doono. Hawl weyn baa ina sugaysa runtii. Maanta waxaa halkan inala fadhiya oo runtii hawsha si weynna noola waday marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo runtii hawshan muggeeda iyo aasaaskeeda iyo waxqabadkeega iyadu kaalin weyn ka qaadatay. Waxaynu doonaynaa inaynu wixii uu xisbigu qabtay aynu hore usii wadno. Waxaynu kaga miro dhalin karnaa dee ambassador baa tihiin, dadkii baad ambassador u tihiin, messagekiinuna dadku gaadhaya. Marka messagekiinaasi muhiim buu yahay, xisbiga muhiim buu yahay, shaqadiisuu muhiim u yahay, inagu muhiim inoo yahay.
Afarta waaxood waxaan filayaa cid walba maanta dee howlwadeen xisbiga ka mid ah soo ballamiyey, faylal baad noogu wada qorantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa maanta nin walba xisbiga waxa uu gashado, sidaa uu wax u gashado, sidaa uu tacabkiisa xooggiisa u geliyo ayuu wax ku helaya. Xisbiguna waan wada leenahay dhammaanteen, one goal baanu leenahay, laakiin waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa xafiisyada gaarka u abaabulan. Waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa dhalinyarta sida gaarka noola shaqaynaysa. Xafiis walbana si gaaraan isha ugu hayn doonaa si aad isku abaabushaan. Waxaad maanta laga bilaabana tihiin mas-uuliyiin, ma tiidiin dad taageerayaal khaliya, mas-uuliyiin baa tihiin. Xil baa idin saaran, xilkaa idin saaran waxaa laidinka baahan yahay xafiisyada laidinku dhiibay, madaxdii baa tihiin, sidii abaabul qurux badan oo nabadgelyo ku jirto oo siyaasad qurux badan ku jirto.
Oo qof waliba intii awooddiisa iyo kartidiisa uu xisbiga u shaqeeyo, waayo ciyaarta lugna kula jir rigna dibadda la joog wax suurtagala maaha. Weligaa meeshaad ka shaqaynaysa ama meeshaad ku jirto inaad ka dhex muuqato sideeda uga shaqayso unbaa muhiima. Marka waxaan nagula dardaarmaya anigu inaad shaqo wanaagsan noo qabataan, insha Allahu biidni Illahi kariim.
Sidaan idiin soo xusay, xaafadaha magaalada Boorama waxay u qaybsan tahay afar xaafadood oo waaweyn, waa afarta sheekh weeyaan. Afarta xaafadood waxaan si isleeg uga furnay xaafad walba tiro isleegoo xafiisaan ka furnay. Xaafad walba waxaan u samaynay, saan hore idinku soo xusay, guddi u gaara oo coordinationka iyo isku xidhka u haysa howlaha xaafadda u haysa. Sidoo kale, si hawsha loo sii dhaadhiciyo oo meel ay ka bilaabantay ilaa meel ay ku dhammaataa u yeelato, waxaan xafiis kasta u samaynay saddex qof oo horjoogayaala. Kulankan ujeedkiisa guudi laba arrinuunbuu ahaa. Ujeedkiisa guud wuxuu ahaa inaynu isbaranno, innagaa wada shaqaynayna. Horta number one, inta aad arkaysiin halkaa fadhida iyo innagaa wada shaqaynayna.
Hawl baa ina sugaysa, xisbiyaynu tartamaynaa. Waxaynu nahay muraayaddii xisbiyada, waxaynu nahay xisbi xaakimkii, waxaynu nahay hooyadii xisbiyada. Waxaa laynaga rabaa inaynu dulqaad muujinno, waayo qofka hadduu itaal waayo dadka way xagxagtaa. Waxaad arki doontaan xisbiyada mucaaradkaa oo idin xagxagan doona, idin aflagaadayn doona. Innaga waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay xisbi xaakimkii inaynu dulqaad muujinno, oynu samir muujinno, oynu isku duubnaanno.
Ujeeddada aynu isugu nimidnay ee maanta madashan aynu ugu kulannay, idinka oo matalaya shacbi weynaha reer Awdal, khaasatan degmada Boorama iyo xafiisyadeedii aynu maalmahanba ku howlanayn, idinka oo matalaya ayaa waxaynu isugu nimidnay inaynu isdardaarno, inaynu iswacyigelinno, inaynu isbaranno, inaynu isku sheegno sida aynu waxqabadka u wada galayno ee aynu u wada howlgalayno. Kow, anigu waxaan ka hadlayaa marka hore inaynu ilaalinno shuruucda iyo nabadgelyada xisbiyada. Shuruucdooda waa inaynu ilaalinno. Maalinta aynu xisbiga u leenahay waa inaynu uga, maalinta aynaan u lahayn xisbiga waa inaynu uga fadhiisannaa xisbiyada u leh ee gudanaya waajibaadkooda, waa inaynu uga fadhiisanno. Maalinta aynu leenahay waa inaynu u soo baxno si mug iyo miisaan leh.